Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka Risho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in mar kale loo ballan qaaday 2 sano muddo kororsi xili Xasan Sheekh uu gaari doono magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland deegaanadaasi maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxaa laga dareemaya uu diyaargarow ku aadan caleemsaarka iyo xafladda sida uu dhici lahaad. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay oo ka qaybgalayay tababar loo furay howlwadeene ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga qeybta warbaahinta, oo bogaadiyey sida wariyaasha ka howlgala wasaaradda gaashaandhigga ay guulaha ay gaaraan ciidamada ay usoo gudbiyaan. Somaliland ayaa sheegtay inay khatar ku tahay e-visaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dalbado baasboorka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijkan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in loo ballan qaaday 2 sano oo muddo kororsi xilli Xasan Sheekh la sheegay inuu gaari doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, xilli uu fashilmay kulankii ugu horeeyey oo ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, balse soo jeedin ka timid wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa guud ahaan suurtageliyay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, in mar kale kulan ay qaataan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed ayaa la sheegay inuu ka tanaasuli doono doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, balse uu qaadan doono 2 sano oo muddo kororsi ah, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Waxay warar kusoo kordhana waad la socon doontaan. Deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxaa laga dareemaya diyaargarowga ugu dambeeyey ee loogu jiro in guud ahaan xafladda caleemasaarka ay ka dhacdo deegaanadaas, iyadoo wafuud kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliyana lagu wado inay saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan wadooyinka soo gala iyo sidoo kale ayaa la xiray, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay doonayaan in guud ahaan lagu guuleysto xafladda caleemasaarka ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay warar oo dhankaas kusoo kordhana waad la socon doontaan. Waa hagaag. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in e-visaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee khatar uu ku yahay maamulkaasi, xilli ay kulan ay la qaateen qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay dhibaatooyin ay kala kulmayaan, iyadoo wadamada qaar ay usoo jeediyeen in Somaliland si toosa ay u sameyso barnaamij markaa lagu dalban karo baasaboorka. Wadamadan ayaa la sheegay inay ku gacansaareen soo jeedinta Somaliland, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya hal dowladood ay ka jirto, balse aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinkii xasaradaha kale weli ka jira deegaanadan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgelaya tababar loo furay qaar ka mid ah howlwadanada wasaaradda gaashaandhigga qeybta warbaahinta ayaa sheegay in dhammaan qeybta warbaahinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay qaateen doorkoodii ku aadanaa soo gudbinta guulaha ay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan maanta kala soo qayb galo furitaanka tababarkan muhiimka ah ee ku saabsan xiriirka iyo isku xirnaanta warbaahinta xilliyada adag oo crisisku ay jiraan, taasoo lagu doonayo in lagu xoojiyo isku xirnaanteenna, iskaashigeenna iyo awooddeenna wadajirka ah ee aan uga jawaabayno xaaladaha adag ee la soo gudboonaada qarankeenna. Marka ay dhacdo musiibo, waa crisis, xaalad adag, wixii aan soo marnay waxaan ka barannay in awoodda kelimaddu aysan ka liidan tan qoriga, xogtuna ay tahay awood hadba qofkii haysta, isgaarsiintuna ama wartabintuna waxay noqonaysaa hub difaac oo muhiima. Sida aan u hadalno, sida aan uga jawaabno iyo sida aan u mideyno fariinteenna ka dowlad ahaan waxay go'aaminaysaa sida xaaladdu noqonayso iyo waddada ay marayso, arrintaasoo saameyn ku yeelanaysa kalsoonida shacabka inuu inagu qabayo, ama waxay midaysaa ama kala dhantaashaa midnimada kelimadeenna ka dowlad ahaan. Isku imaatinkeena maantay waxaa loo ogol leeyahay in lagu tijaabiyo lana hormariyo awooddeennaas, balse waxaa ugu muhiimsan waa inuu dhiso kalsooni, wada shaqayn iyo hal hoggaan oo ka dhexeeya dhammaan hay-adaha warbaahinta ee dowladda. Kan ka qabanayno ma aha tababar soconaya saacado kooban oo keliya, ee waa tababar waaqici ah oo taabanaya howlqabashada hay'adaheen. Musiibooyinku ma sugaan diyaar garow, kuma siinayaan waqti, waxay imaan karaan goor kasta. Taasi waa sababta ay tababaro sidan oo kale ah muhiim u yihiin.
Waxay inoo sahlayaan inaan ogaano meelaha aan ka liidanno ka hor inta aysan ogaan cadowgeena, iska dhisno, iska toosinno, ama aanan ka hor imaan ummaddeenna. Intaanan hor imaan ummaddeenna ayay meelahaan ka liidanno noo muujinayaan annagoo diyaarsan. Wuxuuna xoojinayaa isku xirka iyo diyaargarowga dowladda ee xaalad kasta ee iman karta. Kulankeenna maanta ee kulmiyey hay-adaha difaaca, amniga, warbaahinta iyo kuwa kale ee dowladda waa in uu dhalaa hanaan dowlad ka dhigaya, hanaankaasoo ka dhigaya dowladdu inay ku hadasho hal cod, u dhaqanto si kalsooni ah, isla markaana u jihayso bulshada dhanka runta, maya dhanka cabsida ee cadowgeena uu doonayo. Annagoo kaashanayna warbaahinta qaranka oo maaragtay soo gudbiya xaqiiqda ciidankeenna, gudbiya fariimaha dhabta ah, geesinimada fagaaraha dagaalka ay ka muujinayaan, sidoo kale dacaayadaha cadowga khawaarijta iyo qaababku u adeegsanayo, qaabkii looga hortegi lahaa. Intaas ayaa sutida loo qabtay. Runtii waxaa ku mahadsan warbaahinta qaranka oo intaas na garab taagnay iyo warbaahinada hay-adaha amniga. Arrintaasi runtii waxay suurto gelisay in xamladii xoogganayd ee socotay eed maqasheen rag waaweyn oo madaxdii Soomaaliya soo mareen inay yidhaahdeen ciidankii xoogga dalku wuu burburay, hal urur oo dhisan oo maanta wax iska celin kara ma jirto. Laakiin waxaan ku proof garaynaa, taas kumaana proof garayn inaan media inta soo istaagnay. Waxaa lagu proof gareeyey Sabiid iyo Caanoole in la qabtay. Waxaa lagu proof gareeyey Ceeldheer markay soo weerareen in meydkooda la jebiyey, hubkii laga dhigay, meydkoodana meeshay ugu carareen. Waxaa lagu proof gareeyey Beriiroo ka dambeysay. Waxaa lagu proof gareeyey Awdheegle oo isbuuc ka hor hayd. Taasi waxay keentay in warbaahintii iyo xamladii tirada badnayd ee socotay ay meeshaasi ku istaagto, laakiin waxay khatar gelisay runtii kalsoonida dadka. Waxay keentay hay'adihii joogay xalanahan ama dadkii ganacsatadii qaarkood saamaynta ay samaysay inay dalka ka guuraan oo yidhaahdaan xaalad khataraha soo wajahnay. Arrintaas runtii haddii communication strategy-gan oo kale hadda maanta aan ka shaqaynayno ay noo jiri lahayd ama meel saldhiga ay jiri lahayd, si fiican baa looga shaqayn lahaa, looguna gegsan lahaa. Ma inay dhammaatay u malayn mayo, way soo laaban kartaa, wayna dul taagan tahay. Marka waxaasoo dhami way soo dhici karaan, maalin kastayna imaanayaan. Arrintaas waxaan aaminsanahay in platformkaas qaran in loo helo. Arrintaana private media waa inuu qayb ka ahaado, sababtoy tahay nimanka mar walbaba raba inay audience badan helaan, ku helaan crisis dhacay, raggaas odayaasha wey. Dowladda hadda waxaa la barayaa inay noqoto source-iga informationka marka crisis ku dhaco. Waa soo daahi jirnay. Taliyaasha u baahan halkaan in la keeno, dadka hadla afhayeennada u baahan in la keeno, dhammaan dadka meediyaha huseeya. Hadda intaan waa intay xafiisyada iyo ka shaqaynaya, laakiin inta meediyaha la macaamisho mar walbaba, taliyaha booliska, taliyaha maaragtay gobolka, taliyayaasha kale, afhayeenada wasaaradaha in la soo istaajiyo, waayo iyaga waaye dadka la macaamilaya arrintaan oo kale. Mudanayaal, marwooyin, waxaan dhisaynaa Soomaali leh warbaahin isku xiran, xooggan, daacada, aan dhexdooda tartan ka dhexayn, balse iskaabaya. Meesha tartankuna waa runtii waxaa la dilay waay. Qolo walbaaba waxay rabtaa credit inay iyadu sheegato, laakiin creditka dowladda, hay-adaha dowladdu creditka dowladda ay yeelanaysa. Marka waa inaan tartan dhexdeena ka ilaalinaa. Soomaaliya aan u liicin dabaylaha xooggan ee soo maraya xilliyada adag, balse awoodu leh inay u sugnaato, u gegsato, bulshada hagto, islamarkaana kalsooni abuurto. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa saaxiibadeena iyo bahwadaagteena dowladda Ingiriiska, UK, taageeradooda joogtada ah iyo khibradooda qiimaha badan ee ay nala wadaagayaan. Annagu wasaaradda arrimaha gudaha markaan joogay, tiimkii communicationka ee stabilization safaaradda UK ayaa base u ahay. Marka wuxuuna ahaa effective labadii sano Iyo 3dii sano lasoo dhaafay tiim xooggan oo runtii meelihii khawaarijta laga xoreeyey oo dhan tuulo tuulo u tegayey, soo diiwaangelinaya waxa meeshaas ka jira. Marka aada iyo aad ayaan saaxiibtinimadooda dheer uga mahadcelinaynaa iyo mar walbaba inay ku dadaalaan in kelimadeennu ay ahaato iyo communicationku ahaado yacni weapon ama hub aan sida fiican u adeegsanayn. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa hay-adaha dowladda ka socda inaad tababarkan uga faa'iidaysataan si dhaba u qaadataan mid waxtar u leh tayada shaqadiina, adinkoo ruuxda kooxnimo, teamwork, ku wada howlgalaya. U qaata inuu yahay crisis dhaba, ka faa'iidaysta dadka tababarka bixinaya, isku tijaabiya, kor u qaada aqoontiina, waayo wax kasta oo aad halkan ka barataan waxay idin anfici doontaa marka ay timaado waqti ay hoggaamintiinnu kala saari doonto jahwareer iyo kalsooni abuur ama cabsi abuur ama adkaysi. Ma ku ballannaa? Inaan ku ballanna waa ila tahay in marka caqabado ayna soo waajahaan, waaba na soo waajahayaan. Adduunkaan caqabad la-aan, dowlad caqabad aan crisis uusan soo wajahayn ma jirto adduunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ahaan ee aan ku hadalno hal codoo midaysan, xooggan oo lagu kalsoon yahay, been iyo buunbuunin aan ahayn. Mahadsanidin. Waxaan idiin rajaynayaa tababarkan maantay midho dhal inuu noqdo, guulna ku dhammaado. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen telefishinka Rishonigo, Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaga kulmayna sidaa iyo nabadgelyo.